Reer Waddanow, may maqlaysaan, mayla socotaan? Reer Waddanow, may maqlaysaan, mayla socotaan? Walaalayaal, marka ugu horraysa waxaan idinka mahadnaqayaa inaad milicda iyo cadceedda u taagan tihiin inaad dareenkiina muujisaan oo aa horseedaan in Somaliland isbeddel ka dhaco. Reer Waddanow, mayla socotaan? Walaalayaal, sidaad wada og tihiin, Somaliland way kala tabatay oo way kala tirsatay oo wax badan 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 oo ay kala tabanayso ayaa jira. Somaliland waxay u baahan tahay nin tabashooyinkaa wax ka qabta, nin kastoo wax tabanayana geed la fadhiista. Cabdiraxmaan Ciro waa musharaxeenna, waxaana ka go'an oo u sharaxan yahay inuu Somaliland waxay kala tabanayso dhammeeyo, mideeyo, walaaleeyo, ka dhigo dad wada jira oo dal wada leh. Waxaan rajaynayaa maadaama uu aragtidaa xambaarsan yahay inaa ugu hiilisaan oo codkiinna ku siisaan. Soo codka siin maysaan? Soo xisbigeennana soo saari maysaan? Waddani ha guulayso! Reer Hargeyso, ma maqlaysaan, mayla socotaa? Waxaynu u baahannahay xukuumad ay ka go'an tahay oo barnaamij ka leh in caasimadda Hargeysa la horumariyo oo miisaaniyadda u gelisa miisaaniyad la yidhaahdo miisaaniyadda horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Musharaxeennuna diyaar wuxuu u yahay inuu horumariyo caasimadda oo uu qoondeeyo miisaaniyad u gaara. Soo taa ku dooran maysaan? Waa reer Waddanow, mayla socotaan? Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo oo ah caasimaddii meeshii la isugu wada yimi ee Somaliland isugu wada timi, waxay u baahan tahay xukuumad u dhug leh oo u dheg leh oo barnaamij ka leh oo horumarinaysa oo maayarka gacan siinaysa. Musharaxeennana ballantaa waan ka qaaday, wuu ina garab istaagayaa, caasimaddana wuu horumarinayaa. Reer Somaliland ow, may maqlaysaan? Waana waa loo kala abtiriyey oo loo qoloqoleeyey. Cabdiraxmaan wuxuu u taagan yahay inuu ummadda Somaliland walaaleeyo oo uu mideeyo. Reer waxba u dooni maayo, wuxuu doonayaa Somalilaanta kala tirsanaysa ee kala tabanaysa inuu isu doono, isu keeno, walaaleeyo, horumariyo, saboolkana nolol u sameeyo. Ma ku dooranaysaan? Walaalayaal, waxaa laydinku yidhaahdaa cid baa cadow ah. Cidda cadowgaa ma idiin sheegaa? War ninka dhallinyarada shaqo u abuuri waaye baa cadow ah, ka saboolka nolol u samayn waaye baa cadow ah, ka Soomaalida horumari waaye baa cadow ah, ka midayn waaye ayaa cadow ah, waar ka dib inoo dhigay baa cadow ah. Cadow ma nihin, reer Somaliland baynu nahay, dalkan baynu jecel nahay, dalkan baynu doonaynaa inuu isbeddelo horumaro. Ninka cadow inagu sheegaana Ilaahayna been buu sheegay, dadkiisana been buu sheegay. Waxaa cadow ah ninka meel geyn waayey, waxaa cadowa ninka geed beeri waayey, waxaa cadowa ninka qashinka qaadi waayey, waxaa cadowa ninka dhalinyarada shaqo u abuuri waayey. Walaalayaal, halka ugu dambaysa, ma wada soconnaa? Shaqada inoo taallaa waxa weeye nin waliba inuu cod doono inta laga gaadhayo 13-ka Nofembar. Qanci saaxiibka, qoyskaaga wada qanci, kuyuga ha loo samro. Codkii ugu badnaa abid waa inaynu ku dadaalnaa saynu u heli lahayn. Codkuna wuxuu ku imanayaa isgacansiin, cadceeddoo loo samro, iyadoo loo lugeeyo qofka maalintaa doonaya inaanu codayn oo guriga laga soo kiciyo. May maqlaysaa, reer Waddanow? Somaliland oo mid ah oo walaala ah oo wax inala leh oo xitaa kiina aan inoo codayn ee Waddani ku jirin wax inala leeyahay, soo diyaar uma tiidin? Oo xitaa isagu hadduu inaga badsanaa inaan waxba ka qabin. Waayo, Somaliland baynu jecelahay. Siday Somaliland ku guulaysanaysaana waxa weeye maalinta aynu guulaysanno inaynu u dhaqaaqno sidii dadkeenna aynu u midaysan lahayn ee kacaan inoo codayn aynu u kasban lahayn ee aynu ugu yeedhan lahayn, aynu odhan lahayn: "Walaalkaalay oo nala ahaw oo nala maamul oo nala dhis oo nala ilaali oo nala difaac." Soo diyaar uma tiidin? Reer Waddano, may maqlaysaan? Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dadkeenna, walaalayaal, u samirno oo u dulqaadanno oo marka halkan aynu ka dareerno aynaan dadka dhibin.
Markaad dareertaan waa in dadku idinka arkaan wanaag, waa inay idinka arkaan dulqaad, waa inaynu waddada ku marnaa si wanaagsan. Markuu mid idinku xanaaqo, wuxuu doonayaa intaad ku xanaaqdo inaad wax u samayso oo uu ku duubto oo uu ku yidhaahdo reer Waddani xumaan bay bilaabeen. Dul yeelo oo dulqaad yeelo oo markay wax xumaynayaan dhaga u dhigin. Innaga waxaan idinku dardaalayaa taageerayaasha Waddanow, calan xisbi qaran iyo urur qaran uu leeyahay dhulka ha dhigina, booray leeyihiinna ha jarina. Waxay doonayaan markaad sidaa samayso inay iyaguna kuwa kala googoyaan bay doonayaan. Innagu maxaynu rabnaa? Midnimada ummadda Somaliland. Ummadda Somalilandna calankeedu, calanka xisbiga qaran oo innagaa leh, oo ka ururka innagaa leh, oo keenna innagaa leh. Intaba waynu xushmaynaynaa, waynu kor yeelaynaa, googoyn mayno, hoos u dhigi mayno. Kuwa sidaas samaynayna maxaynu idhahnaa? Iyagu ha dhacaan, iyagu ha dhacaan. Waayo dadkay naga kala qaybqaybinayaan. Waxay ku odhanayaan waar waxa cadowga ninka isagoo qabyaalad ku dhaqmaya oo qabyaalad walaaqanaya oo qabyaalad dhex fadhiya, kuwa wanaagga falaya ee midnimada doonaya ee ummadda Somaliland isu doonaya odhanaya qabyaaladaysta weeye. Waar isagaa qabyaaladaysta oo ummadda kala qaybqaybiyo, runtaa loo sheego. Halka ugu dambaysa waxaynu walaalo ku nahay xisbigeenna. Waxaan idinka rabaa laba cod. Cod waa codkaad xisbiga siinayso, soo diyaar ma tiid? Codna waa codkaad musharaxeenna siinayso. Dabeetana waxaynu ku farxi doonaa guul aynaan keligeen lahayn oo Waddaniyo keliyaati lahayn ee reer Somaliland oo dhan ay leeyihiin, oo ninkii wax tabanayey aynu geedka ugu geyno, aynu ku nidhaahno walaalkaale oo guusha nala lahow oo nala maamul oo nala xukun, waxba kaama lihin. Soo dhalinyaro ma tiidin? War waxaad u baahan tahay qabiil uma baahnid. Waxaad u baahan tahay hay'adda shaqaalaha markay fursad shaqa ka soo baxdo in gidaarkeeda lagugu soo dhajiyo in fursadii jirto ood imtixaan gasho oo dabeetana keena helaa ciddu doonaba ha aadee aynu idhahdo kaasaa imtixaan ku helay. Laakiin kuwa fursadaha shaqo ee qaranka ka soo baxa qolka madow la gala ee qaybsada, kuwaasaa cadowga. Kuwaa dhallinyarada wax u qaban waayey baa ah. Run baan idin sheegayaa. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland xisbigani wuxuu u ballan qaadayaa, war haba yaraatee fursadda shaqo ee soo baxda imtixaan baa laydinku dhex dhigayaa. Ninkii aqoontiisa ku helaana helaya, qabiilna ku heli maysid, garabeeshana ku heli maysid. Taasaynu doonayna, soo diyaar uma tiidin? Waddani ha guulaysto, musharaxeennu ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, ummaddeena Ilaahay ha walaaleeyo. Kuwa kala qaybqaybinaya ee kala geynaya xumaha wada Ilaahay ha inagaga filaado. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maayar, maayar, saaxiibayaal.